الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Siday iskugu dhex jirtay aqsaamteedii baan ka hadlaynay. Waxaan soo marnay nimanka reer baadiyaha inay iska qallafsan yihiin. Kolka laba naco baan ka soo sheegnay: qaar munaafiqiin ahoo waxa ay bixinayaan oo idil wax baad ahoo lagu leeyahay ama mag ay bixinayan oo kale ay ka dhigaan, iyo kuwo kale oo iimaankooda kaamil yahay oo waxa ay bixinayaan Ilaahay ugu dhowaanayaan oo Nebiga ducadiisa ay ku raadinayaan. Halkaana waxa weeyaan waxaan galaynaa waxa weeye qayb kale oo muslimiinta kuwii ugu sarreeyey ah, asaabiquun kuwa la yidhaahdo muslimiinta. Kolkaa waxaa joogay waqtigaas jiray niman diinta ku bislaaday oo diinta Ilaahay ku badbaadiyey, Ilaahay sabab ugu dhigay diinta inay fido, bani aadamkana Ilaahay ku liibaanay oo diintii fidiyey, oo markay waxyaalahaas dhacayaan oo idil dhibaatooyinkaas iyagu dhibaato kastaba aan waxba ku saamoobeynin Ilaahay u go'ay yaa jiray. Kuwaas bay ahaayeen kuwa diinta Ilaahay sabab ugu dhigay inay diintaas badbaado ay fido. Kolka kuwaas assaabiquuna alawaluun saddex nooc bay ahaayeen: saabiquuntii u horreysay muhaajiriinta ah iyo saabiqiintii u horreysay ansaarta ah. Kolka saabiquunta muhaajiriinta ee waa maxay? Waa lasu khilaafa culammada. Saabiquunta awaluunta ah muhaajiriinta waa maxay marka la yidhaahdo, culammada qaar waxay ku fasiraan waa ahlu Badr, qaar waxay ku fasiraan waa ahlu baycati Ridwaan oo sulxulxudaybiya ah. Adoo tafaasiirtu way fara badan yihiin, laakiin waxaa la rajaxaa ugu fiican waa kuwii Beder ka hor soo haajiray oo labada qiblana u tukaday soo gaaray oo Beder ka hor soo haajiray ee dhibaatada badan iyagu ay ku dhacday markay joogeen Maka. Kuwaas yaa muhaajiriinta, saabiquunta awaluunta muhaajiriinta waa kuwaas weeye. Saabiquunta awaluunta oo ansaarta ana waxaa weeye kuwaas markay soo haajireen kuwii soo dhoweeyey oo wax kastaba la qaybsaday ee dejiyey, kuwaas weeye. Waaladiina tabacuuhum tan waxa weeye labadaa qaybood markay Madiina iskugu yimaadeen muhaajiriintii ansaartii ee sidaas iskugu yimaadeen, kuwii kuwaas ku dayday oo wanaag ku raacay oo wixii ay samaynayeenoo dagaalka galay oo Nabiga garab isgarab taagay oo diintii heegan u noqday oo naftooda iyo maalkooda iyo awooddooda wax kastaba u quuray oo sidii saabiquuntii oo kale iyaguna noqday oo wanaaga ku raacay oo maanta ilaa maanta Tabuuk la joogo sidii ah, iyaguna taabicun biixsaan biixsaanin wey. Waa saddex nooc wey. Waa saddexda noocee kolkaa Ilaahay diintiisa ku badbaadiyey. Saddexdaa haddii la la'yahay diinta ma fidaan. Muslimiintu way fara badnaayeen, masaajidka waa buuxay, dadka islaamka sheeganaya aad bay u fara badnaayeen. Laakiin waxaa dhici jirtay markay dhibaato dhacdo oo duulaan adag yimaado ama loo baxayay, dadkii nin walba waa la kala daadan jiray. Dad badan baa soo baxayay markuu arkay khatarta inta ay la eg tahay odhanayo: "War waxaan awood uma haynee, way toosan tahay diintii, laakiin awood uma haynee, faraha aan ka qaadno." Ilaahay isagaa diintiisa ilaashanaya, isagaa yidhi: "Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun." Inaa Qur'aanka soo dejina inaga ilaalina. Isagaa yidhi faraha aan ka qaadno, dhibaatadana ma awoodnin, waxaan faraha badana waddanka soo saaray awooddaas yacni ah oo anagana la dagaalamay awood uma hayne, oo meel cidla ka tagi lahaa kaga tagi lahaa. Diinta waxa weeye aslanba markii saas oo kale ay tahay, dad badanoo waxaa jira salaada kaa baday, soonka kaa baday, wax kasta kaa baday, laakiin markay dhanaanaato odhanayo waxba ma qaban karno. Oo kuwaas maanta haddii diinta loo daayo sidaas oo kale, iyagoo lala tashado ama iyagoo ka taliyo ama wax ka qabta la yidhaahdo oo iyagoo hogaankii diinta loo dhiibayo, diintii meel cidla ay kaga tagi lahaa, diintii meel cidla ay kaga tagi lahaa. Kuwaas way buuxaan. Waxaa jirta in yaroo fiican oo diintaas ku laylansantay Oo Ilaahay doortay oo diintaas siday u difaacayeen ku soo murxay iyaa joogo oo dhibaato kastoo dhacdaba aan dan ka lahayn. Duulaankii Khandaq waa taqaanin, duulaankii Uxud, duulaankii maanta ma arkaysaa, dhibaatooyinkii faraha badnaa waad garanaysaa. Wax kastoo dhacaba kuma saamoobaan. Dhibaato kasta oo soo food saartaba tan Ilaahay bay raalli ka yihiin oo jecel yihiin. Ilaahay unbay cuskada, Ilaahay bay cuskadeen. Kuwaas baa diintii ku badbaadiyay oon gilgilinaynin, oon dhaqdhaqaaqaynin, oo waxba aan ku saamoweyn. Kuwaasa Ilaahay diinta ku badbaadiyey. Kuwaas markii iyagu sidaa u soo taagnaayeen ay diinta ku adkaadeen, waxaa faa'iido laga helay iyagu horta bay badbaadeen, diintiina bay ku badbaadeen, diintiina iyagay ku fidiyey. Dad badan oo diinta haddii loo dhiibo lira ka taliya oo lumin lahaa oo meel cidla kaga tegi lahaa oo iyagu naftooda lumi lahaana, markay arkeen kuwaas soo taagan oo oon waxbaba aan wax alle wixii ku dhacaba aan dan ka lahayn arkeen ay soo taagan, kuwaas baa tiir u ahaa ay ku tiirsan jireen, iyaguna ay ku badbaadeen. Haddii iyagu loo dhiibo eber wey. Taas oo kale way jirtaa. Maanta dad badanoo waxaa jira salaaddii soonka kaa badanaya, laakiin haddii la yidhahdo diintaas dhibaatada haysato ha laga hortago, haddii la yidhaahdo oo maanta ha lagu dhinto, wax kasta ha loo quuro haddii la yidhahdo, weli waryaa waxaas ma awoodeyno dhibaatadaas, Ilaahay soo doono diintaas ha yidhaahdo oranay iyo dad isu dhiibay, saasaa la kala yahay. Dadkaas ba Ilaahay diinta ku badbaadiyey. Kolka kuwaas waxaa weeye saabiquunta awaluunta oo min almuhaajiriin ah oo kaga horreeyey Ansaar. Ansaartan waxa weeye baycatu alcaqabati aluulaa iyo baycatu alcaqabati athaaniya, oo sanadkii 12aad iyo sanadkii 11aad oo nabigeena la qaatay nimanka Ansaar la yidhaahdo oo Madiine ka yimid oo la qaatay. Waqtigaa intii ka horreeyey dad baa Maka joogay ku soo murxay diinta oo la rafaadiyey, oo nimanka Ansaar la yidhaahdona aan weli diintii aan qaadanin. Kolka kuwaas soo qabla Beder soo haajiray iyo kuwii Ansaarta ahaayee soo dhoweeyey waa kuwa diinta ma arkaysa ee u taagnaa bay ahaayeen. Kuwaas waxaa weheliyey kuwa intay iyaguna nimankaas ku daydeen oo sidooda oo kale iyaguna heerkay maanta diinta ay ka taagan yihiin kuwaas iyo iimaankooda sidoo u bislaaday iyo geesinimadooda isay wax kastaba u quura intay kuwaa ku daydeen ee kuwaas aan ka liidinin, walow saabiquunnimadii kuwii hore aska leh, laakiin ixsaankay ku raaceenoo iyagu kama liitaan. Kuwaa saabiqnimada fadligii way leeyihiin, laakiin kuwaana kama liitaan haddaad fiirisid wanaaggaasay ku raaceen. Kolka kuwaas baa diinta Ilaahay ku badbaadiyey. Waa kuwa maanta soo taagan wey oo diinta tiir u ah, wax kastoo dhaca aana gilgilinaynin. Kuwaasaa yaa bulshada ka mid ahaa. Wasaabiquuna kuwa horeeya, alawaluuna ee islaamkii iyo waxuqabadkiisa ku horeeyey, alawaluuna ee weliba horreeyey, kuwaasoo min almuhaajiriina muhaajiriintii ka mid ah, waalansaari ansaartii soo dhoweysay ka mid ah, iyo waladiina kuwii ittabacuu raacay hum saabiquunta muhaajiriintii ansaarta ka kooban raacay biixsaanin wanaag ku raacay, wanaajin camalkooda ay wanaajiyaan ee maanta iimaankoodana aada u sarreeyo oo waxqabadkooda iyo diintan heegan u ah sida kuwii hore ay sameeyeen oo kale way kaga horreeyeen maahee kuwii hore aan ka liidanin, kuwaas wanaagu ku raacay saddexdaas kooxood. Radia allaahu Ilaahay wuu raadi noqday canhum xaggooda waa ka raadi noqday. Waa shay cajiib badan weeye. Waa dhulkaasay socdaan, way shaqaynayaan iyaga oo Ilaahay ridlihiisa ay wataan, ridlaha Ilaahay bay wataan, oo kolkaa Ilaahay ridlihiisa waa loo damaanay, Ilaahay waa ka raadi noqday. Waraduu iyaguna way raadi noqdeenoo canhu Ilaahay way ka raadi noqdeen, iyaga oo hadda maal badanna haysanin. Ilaahay wuxuu adduunka xaggii cizo maanta adduunka xaggii wuxuu ka sii ay yar tahay, Ilaahay way ka raadi noqdeen iyaguna, iyagoo sidaas ah oo sidaas u halgamaya oo sidaas habeen maalin u soo jeedo oo dhibaatooyinkaa dhacaya baday iyagu ay ku dhacayso, haddana Ilaahaygii raalli bay ka noqdeen. Ilaahay wax kasta u qaban kari, cadaabaha waa ka celin kari isagu iyagoon dagaal bilaabay.
Laakiin awooddoodu Ilaahay qadaray inuu diinta ku hirgasho. Kolka iyagoo sidaas ah Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Iyaguna waxay raalli ugu noqdeen Ilaahay baa diintii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey, iimaankii buu Ilaahay siiyey, Ilaahay bay dugsanayaan, Ilaahay bay weheshanayaan, waa raalli, Ilaahay raalli bay ka yihiin, Ilaahay baa u macaan, Ilaahay bay weheshanayaan, isagaa wax kasta ka doortaa. Sidaa iyagoo dhaqaalahooda uu yahay, awooddooda adduunkana ay sidaa ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli bay ka noqdeen iyaguna, Ilaahayna iyagu raalli bay ka noqdeen. Iyagoo sidaas bay ahaayeen dad dhulka socdo oo shaqaysto oo maanta ma arkaysa wax kasta qabsanaya ahaayeen, iyagoo ridaha Ilaahayna haysto, Ilaahayna ay raalli ka yihiin. Yacni meeshay gaari baa lanoo sheegaya. Waxaa sidaa loo leeyahay waxaa weeye waxay qabteen iyo siday imtixaanka uga soo baxeen ayaa sacdi badan ahayd. Waa kuway ku soo degtay wey kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi. Imtixaankaas bacdigeed faraha badan markay soo mareen la arkay inayna gilgilinaynin oo diinta Ilaahay ku badbaaday, kuwaas wey kuwa la yidhi khayra ummatin ukhrijat linnaasi, kuwaas wey, kuwaas wey. Waxaan u malaynay maanta aayaddaas naguma soo degteen annagu sidaan oo kale aan nahay, kuntum khayra ummatin lama yidhaahdeen baan u malayn. Dadkaasi ku soo degtay, dadka sidaa u fiican diinta maanta aan haysano oo ilaa maanta aan haysano 1400 sano ka dheeraad laga joogo, waa dadka maalkooda iyo dhiigooda iyo awooddooda u horay wey, oo haddayn iyaga sidaa yeelan aanna soo gaadheen maanta. Kuwaasi iyaga oo dhulka jooga oo adduunkiiba ay iska joogaan ba Ilaahay wuxuu ugu bishaaray inuu Ilaahay raalli ka yahay, iyaguna ay raalli ka yihiin. Wa acadda Ilaahay wuxuu diyaariyey lahum kuwaasi wuxuu u diyaariyey jannaatin jannooyin buu u diyaariyey, tajri ay socoto taxtaha iyada hoosteeda alanhaaru webiyaalka ay socdaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwii waaraya fiiha jannooyinka dhexdooda ku waaraya abadan weligoodba. Daalika kaa la soo sheegay oo min aljannaati waalkhuluudi ah alfawzu alcadiim, kaasa liibaan weyn ah. Kolka niman sidaas oo kalaa jiray, kuwaasna waa koox kolkaa mu'miniinta ka mid ah, waa koox. Waxaan galayna haddana koox kale oo afaraad. Wa minman duul iyay ka mid yihiin xawlakum hareerihiina degan oo min alcaraabi carabtii reer baadiyaha ah iyay ka mid yihiin munaafiquuna munaafiqiinma ka mid ah. Wa munaafiquuna munaafiqiin yaa minman duul ka mid ah xawlakum hareerihiina degan oo min alcaraabi reer baadiyaha ah iyo wa min ahli lmadiinati madiina ehelkeeda ka mid ah. Labada munaafiqiinoo maraduu murxay cala annifaaqi, munaafiqnimada korkeeda ku murxay intay ku ilbaxeen ee gaangisar ku noqdeen ee dee harkahay suroogaan guntaan aan la furi karin ayaa ku jiray. Kuwa khatar ah habeen iyo maalin siday u wadeen shay haddii aad wadid oo aad wadid oo aad wadid waad ku ilbaxaysaa, heer waxaad ka gaaraysaa dadka kale aanan gaari karin. Kuwaasaa ka mid ah munaafiqiinta nafta kala baxdo, kuwa ku gaagistaro aada ugu bislaaday aan la karaynin inay soo hanuunaan iska dhaafa, yacni xarkahay guntaan iyo siyaasadooda aan la ogaan karin, Ilaahay khaaliqa maayo. Kuwaasaa ka mid ah baa layidhi. Oo waxay ka mid yihiin kuwa carabta reer baadiyaha iyo waxay ka mid yihiin dadka magaalada Madiina idinla degan, munaafiqiin caynkaasaa ka mid ah baa layidhi. Wa munaafiquuna wa miman xawlakum kuwa hareerihiina degan waxaa ka mid ah oo min alcaraabi carabta reer baadiyaha ah iyo wa min ahli lmadiinati ahlulmadiinaha ka mid ah, kuwa magaalada idin degan munaafiquuna baa ka mid ah. Munaafiqiintaasoo maraduu murxay cala nifaaqi, nifaaqa korkiisa ku dul murxay, siday u wadeen u wadeen u wadeen meel fog ka gaaray. Kuwaasoo laa taclamu aanad ogeyn Nabi Maxamedow, hum iyagu aanad ogeyn, adiga oo wax kaa maskax dheer maanta adduunka aan joogin, wax kaa fiiro dheer aan joogin, oo wax kasta aad garanaysa siday u socdaan, oo adiga aad way arag ugu tahay, adigii heerkaa gaarsiisnaa baanad ogaan karin baa iska dhaaf dad kale. Adiga heerkaa gaarsiisnaa oo Ilaahayna xiriirka la lahaa, nabigeena qofka waa garan jiray markuu saa u fiiriyo wejigiisa ama mehe markuu hadlaba wuxuu yahay wuu garan jiray.
Maxaa yeelay Ilaahayna caqlina Ilaahay waa u dhaliyay, Ilaahayna xiriir buu leeyahay, qalbigiisa Ilaahay waa iftiimiyey. Tan kale waayo arg buu ku yahay muddadan soo socotay oo islaamku soo jiray, dhibaato badan iyo wax badan yuu soo arkay, dad badan bay isku hor yimaadeen. Waayo aragnimadiisaas iyo isagoo xiriir la leh iyo isagoo ka walay caqli u dhaliyey oo sidaas ah, ilaah weliba uusan garan karin munaafiqnimadooda siay u adag tahay. Waxay la haystaan adduunka kale, kuwasaasoo kalaa jira, kuwaas way jiraan ilaa markuu nebiga dhimanaya saasay u buuxeen. Munaafiqnimada siday u shaqaynaysay, khilaafaadkaas siday u shaqaynayeen, kolba u soo ifbaxayeen u soo ifbaxayeen, ayaa waxay gaadhay islaamkii markii dambe inuu sida maanta inuu noqdo mid gelibgelib ah. Waxay la haystaan adduunkaas, wax kastay u maraan hoos ahaan. Taas oo kalea ka mid ah baa layidhi, kuwaasna waa idinka mid oo wax og aan jirin, adigaanaad ogeyn, iska dhaaf dad kale aanaad ogaan karaynin. Kuwa munaafiqnimadu ku marxo saas oo kale idinla joogaa layidhi. Diintan dhibaato badan bay soo martay. Kuwaasoo maraduu cala nifaaqi, kuwaasoo laa taclamu aanad ogeyn Nabi Maxamedow, hum iyagu aanad garanaynin, adigoo caqligaaga sidaas u xoog badan yahay oo waayo arag aad tahay oo Ilaahay xiriir leedahay ayaanad garan karayn. Naxnu annagaa naclamu og baa layidhi, Ilaahay baa yidhi, hum iyaga inagunbaa og, annaga unbaa og, kuwaasa idinku jiraa layidhi. Sanucadibuhum, waan cadaabi doonaa kuwaas, maratayni, laba jeer baan cadaabi doonaa. Marataynadaas in loola jeedo marataynka laba jeer ma ahe, yani intaas soo jeer wey. Ha, laba jeeraan cadaabi doona, macnaha maraat wa maraat baan cadaabi doonaa wey. Oo atasniyat waxaa loogu jeedaa litakfiiri, sida uma arjic albasara karatayni oo kale, taasaa loogu jeedaa. Ama maaha laba mar baa loo jeedaa, labada mar laakiin lama cadaynin. Mar waxaa weeye had iyo jeer arrintooda waa la kashifaa, welwelka iyo welbahaarka ay ku nool yihiin waa cadaab. Cadaab kalena waa u weliyaayo had iyo jeer muslimiinta iyaga oo sidaas ah muslimiinta guulaysanaysa waa cadaab lamaad. In labada loo jeedo way suurowdaa, in waxa adduunyada ku dhacayo iyo cadaabulqabri waa lagu sheegay. Waxa adduunyada ku dhacayo oo naxdintaas ee islaamka oo guulaysta oo ka xumaanayaana, dhibaatooyinkaas xoolaha ay bixinayaan raalli ka ahayn, waxaasoo idil waa cadaab. Waxaa ugu heliyay cadaabulqabri, labadaasna waa lagu ridaa. Sanucadibuhum maratayn uma bacdigeed yuradduuna, waa la celinayaa ilaa cadaabin cadiimin, cadaab weyn ma aakharan loo celinaya kuwaas. Mana guulaysanayaan adduunka, cadaab weyn waa loo celinaya kuwaasna. Waa nooc yacni sid afraad wey. Wa aakharuuna waxaa ka mid ah baa layidhi dadka Madiino degan kuwii haray, ama waxaa ka mid ah wa aakharuuna kuwo kale yaa ka mid ah, kuwaasoo ictarafuu qirtay bidunuubihim, dunuubtooda qirtay, inay ka hareen duulaankii ay ku gardaraayeen qirtay, oo khalatuu dheehay camalan saalixan, camal wanaagsan, iyo wa aakhara camal kale oo kale oo sayi-an xun isku dheehay yaa ka mid ahaa. Waxaa jirtay dadka hare ee duulaanka aan galin waxaa ka mid ahaa jameecaad toosan oo mu'miniin ah oo munaafiqnimo aan ku jirin. Intay islahaayeen raaxada iyo waxaas idinku bal u kaadiyi, waad tabaabushaysanaysaan, nabigood ka daba tegi doontaan, waad haysataan waxaad fuushaan, waxaad kaga daba tagtaan waad haysataan, siday u lahaayeen ayaa adduunkii waagu ku baryey oo arrintii intay soo dhammaatay la soo noqday oo arkay nabiga inuu soo noqday. Xumaan sameeyo may lahayn, laakiin raaxadaa la tagtay, raaxa raadis iyo dhibka carar baa la tegay. Say u lahaayeen berri baad bixi doontaan, waad gaari doontaan, siday u lahaayeen iyo waagii ku baryo intay muslimiintii meeshii tageen soo noqdeen. Kolka hadday soo noqdeen dadka, markii la soo noqday oo Madiine laiskugu yimid, dadkii haray way kala baxeen sida iminka suuradda ay noo sheegaysa. Qaar badan baa cudurdaarro qadimay, qaar waxbay ku cudurdaartay, qaar dhaaranaya, qaar basale, waa cudurdaar badan baa la qadimay. Isla markaa kuwa cudurdaarka badan la qadimaya aayadaha ku soo degiyey intayna cudurdaaranayba waxay odhan doonaan Waxaas cudurdaarka faraha badan qadimayaan waxa weeye wixii Qur'aanka oo sheegayna nabigeena waa iska sida Qur'aanka ugu isticmaalay, wixii kalena waa iskaga aamusay. Kuwaani waxay yidhaahdeen, war haddaan been sheegno waan ognahay gardaraan u tagnay, haddaan nebiga aan been u sheegno hayiibuu na odhanaya kulliba isaana aqbala, laakiin waa intaasoo ayada lagu soo degaa, waa intaasoo ayada in lagu soo degaa ilaa yowmi alqiyaama la akrinay, ma sheegi karna yidhaahdo. Waxaan nebiga kula hor tagnayna qumaati uma hayno, waan gardarannahay, juf baan samaynay. Kolkaa maxaa tala ah? 10 bay ahaayeen, 10 bay ahaayeen. 10kaas saddex iyo waxay u kala baxeen toddoba kale. Saddex arrinkoodu waa noo imaan doonaa. Toddoba waxay ku tashadeen, waxay yidhaahdeen intuu nabiga imaanin tiirarka masaajidka aan isku xirxirno, tiirarka masaajidka annagoo xirxiran hanoo yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tiirarka masaajidka isku xirxireen. Nabiga caado waxa u ahayd markuu safar ka yimaado kolka hore masaajidka u imaan jiray, ku tukan jiray, kolkaasoo gurigiisa aada jiray. Masaajidka soo galay maayo, toddobadii xirxiran buu u yimid. Waxay yidhahdeen nabiga oo naga furu maahe, anagu isfurmayn, wax naga furaana ma jirto. Haddii Ilaahay na daba qabana oo Ilaahay wax naga aqbalay gefkayga waa weynaaday, hadduu nabigiisa naga furuna dee wax nool bana, haddii kalena bis way noo dhammaatay yidhaah. Nabiga weydiiye, wuxuu yidhi waddankaan xirxiran maxay yihiin? Wuxuu yidhi waa Abilubaaba wa asxaabuhu wey, Abilubaaba iyo asxaabtiisa. Abilubaaba hadda koona saasoo kale arrintaasoo kale bay ka dhacday. Meesha ku xirxireen kolkaasay waxay yidhahdeen nimankaas gardaray u hareen, foolxumay sameeyeen, iyagoo dadkii waaweynaa lasku hadlaynayo ansaar ah, iyagoo dadkii nabiga u ballan qaadaya inay nabiga la difaacaan, in wax alle wuxuu isagoo meesha wejiga u dhig inay u dhiganayeen kuwii ay waaweynaa iyagoo ah inay dib isu dhigeen. Kolka waxay yidhahdeen xumaanta aan samaynay wax naga dhaafi kara ma jiro ilaa Nabi Maxamed inuu meesha naga furmayo, waan xirxirana. Kolkaasay masaajid u xirxiran yihiin, haa anagana ka furi maayo buuri, hadduu Ilaahay amar, ilaa intuu Ilaahay amar iga siinayo, ilaa intuu Ilaahay amar iga siinayo anna ka furi maayo. Bes sidii baa loo daayey. Kolkaasay aayaddan ku soo degtay. Aayaddan kolka waxa weeyaan waxay ah waxaa la yidhi khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Camal saalix iyo camal xun bay isku dareen. Camalka saalix waa maxay? Markaa Tabuuk ka horreyso wixii ka horreeyay duulaan oo idil way gali jireen, acmaal wanaagsan bay samaysan jireen, waa iimaankooduna waa toosan yahay, waa camal saalix wey. Camalka sayi'an waa maxay? Duulaankan ay ka hareen wey ee Tabuuk ay ka hareen. Kolka camalka saalix waxa weeye wanaaggii hore ay samaysan jireen, duulaayinkii hore ka qayb gali jireen, iyo harideen oy qirteen ay ka tooba keenayaan oo maanta ay ka xun yihiin inay haraan, kaas waa camal saalixa. Camalka sayi'an waa maxay? Nebigii inuu ka hareen iyagoo ah odayaashii ansaar oo weliba fiicnaa ee ballanta qaaday oo laisku hadlayn jiray oo lagama filaynin. Taas oo kale dadku isku mid ma aha, lagama filayn odayaasha oo kale inay waxaa sameeyaan. Kolkaa taasina waa camal xun wey. Kolka camal fiicanna waa laga hayaa, camal xunna waa laga haya, waa isku dareen. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Waa sida muslimiintaba ay u badan yihiin, way gelab gelab wey. Waxbuu samaysanayaa, waa cibaadaysanayaa, xumaana waa samaynaya, waa isku dhex qasaya, waa isku dhex jir. Iyagu saas oo kale wey. Khalatuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an. Kolka meeshay ku xirxiran yihiin. Wa aakharuuna kuwa kalaa ka mid ah, wa min almunaafiqiina ma oran karno, waxaan odhanaynaa wa min almutakhalifiina, kuwa takhallufee haray waxaa ka mid ah. Ila mutakhalifiinta kulligood ma arkaysa been ma wada sheegin, qaar cudurdaar lahaa, qaarna cudurdaar ma lahayn. Kolka mutakhalifiintaan odhanayna, mutakhalifiinta waxaa ka mid ahaa aakharuuna kuwa kale oo ictarafuu qirtay bidunuubihim dembiyaalkooda qirtay, khalatuu dheehay camalan saalixan camal wanaagsan iyo wa camalan aakhara camal kale oo sayi'an xun dheehay isku daray. Casa allaahu Ilaahay wuxuu mudan yahay an yatuuba inuu tooba aqbalo calayhim korkooda ka tooba aqbalo mudan yahay. Bes markii sidaa ayadaa soo degto nabigu waa u tegay, isagaa ka furfuri. Kolkaa waa ka furfuri, maxaa yeelay bani aadamku waa daciif wey, waa ka tawba keenay.
Xumaantiisana waa qirtay. Xaguu kaloo tegay? Ilaah kale ma lehe. Waa ka tooba keen, Ilaahay buu qirtay. Kolka aayadda markay soo degtay, nabiga waa u tegey, waa ka furfuray. Ina Allaha Ilaahay kafuurun ku dhaafid badan way, raxiimun oo naxariisto. Dadka gelib gelib lagama waayo, laakiin Ilaahay baa kobcinayay, Ilaahay baa tarbiyeynayay, kor baa loo soo qaaday. Markii laga furay iyay farxeen, aad iyo aad bay u farxeen. Markay guryahooda tageen bay tashadeen, waxay keeneen wixii maal ay lahaayeen bay keeneen. Yaa Rasuulallahi, maalkaasi naga qaad oo noo sadaqay oo Ilaahay istikfaar noo weydii bay yidhahdeen. Si ay macnaa waxay rabaan inay bulshadii qiimihii ay ku lahaayeen in loo soo cesho, oo wixii bulshadaas ay qaban jirtay inay qabtaan, wax bixintii iyo wixii kaloo idilba inay soo ceshadaan. Iminka dumigii laga dhaaf lasoo daa, laakiin bulshadii dhexdeeda waxay rabaan inay qiimihii ay lahay ay ku lahaayeen inay yeeshaan. Kolkaasay maalkii nabiga u keeneen. Kolkaas yiri, maalkaa naga qaad, taasoo aan daliil ka dhiganayno in Ilaahay naga aqbalay towbadii, naga qaad bay yidhahdeen. Kolkaasuu nabigu yidhi, amar la ima siin inaan idinka qaado. Ilaa Nebi Maxamed tallaaboon Ilaahay ogoleen ma qaadi karo. Kolkii horena wuxuu yidhi, Ilaahay amar isiima idinkama furi karo. Ilaahay baa aayaddaa soo dejiyey, waa laga furay. Maalka amar uma yidhi inaan idinka qaado. Maalkay keeneen. Markii ay maalka keeneen oo nabiga ku diiday, haddana way xumaadeen. Kolkaasuu Ilaahay aayaddan soo dejiyey. Ilaahay leeyahay, khud qaad, min amwaalihim maalyaalkooda, ma arkaysa, sadaqatan sadaqa ka qaad. Kolka marka sida aan idhaahno, aayaddan waxay ku soo degtay maal iyagoo laga qaadayo oon zake ahayn. Waa maal iyagoo ma arkaysaa kafaaro camal ah. Kolka nebiga markii aayadda soo degtay, maalkoodii mid walba thuluth buu ka qaaday baa layidhaha. Maalkii oo keenay thuluthkii saddex meelood meel iyuu ka qaaday. Ilaa amar baa la siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, khud qaad, min amwaalihim maalyaalkooda ka qaad, sadaqatan sadaqa ka qaad, tutahiru iyo watusakii labadaba waxaad u celinaysaa nabiga calayhi salatu wasalaam, khitaabkiis ka dhig. Tutahiru xaal aad tahiraysid Nabi Maxamedow, hum iyagu aad ku tahiraysid, biha sadaqadaas aad ku tahiraysid, min adunuubi dunuubtii ay galeen aad kaga tahiraysid, kafaaro camal ay tahay. Watusakii xaala aad kubcinayso barakaynaysid, him iyagu aad u barakaynaysid, bihaa bisababi tilka sadaqati oo saa u barakaynayaa. Markuu hadduu ku aqbalo, xasanaad bay helayaan. Mu'miniintii mukhlisiinta ahaayee xoolaha iyo waxay bixan laga qaadi jiray bay kamid noqonayaan. Darajadooda kor bay u kacaysaa. Kolka waa la kobciyey, waa la kordhiyey, waa beer baxaysa oo kumaati kugu baxaysa oo kale wey. Kolka dunuubtiina way ka tahiri, iyaguna waa lagu kobciye, waa la barakaynaya oo amaashooda iyo khayrkooda iyo baa kor loo qaadaya. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiru xaal aad tahiraysa, hum iyagu, bihaa sadaqada aad ku tahiri, min adunuubi aad kaga tahiri, wa tuzakii aad kobcinaysid ood yacni kor u qaadaysid darajadooda, him iyagu, bihaa bisababi tilka sadaqati sadaqadaas ay bixiyeen xasanaad bay ka helayaan. Fiiradoodii ay lahaayeen qiimahoodii baa loo soo ceshiyey bulshada dhexdeed. Wixii bulshadaas muslim mukhlisiinta ay qabaan bay qabaan. Saas oo qaad baa layidhi. Kolka ayada markaan saa u fasirno, waxa weeye nimankaas sadaqaadka laga qaaday kusoo degtay oo zako uma jeedo. Tafsiir kalaa waxaa jira aayadda oo odhanayo zakaday kusoo degtay aayadda, zakada la bixinayo waajibkeeday kusoo degtay oo sadaqada waa iska caam. Labada tafsiirba way jiraan, laakiin haddaad fiiraysa arrinta siday u socoto, nimankaani arrinta ku socota aayadda nimankan arrintii laga qaaday iyay ku socotaa. Kolka sidaa samey baa layidhi. Tutahiruhum waxaad odhan kartaa, waxaad ka sifayn kartaa sadaqada, sadaqadaasoo tutahiruhum iyagoo dahirayso. Kolkaa biyaha looma baahno.
Watuzakii adiga watuzakiida nabiga khitaabka soontaa baan ku daynayna, sadaqadaas iiga dahiraysa, adigiina iyagaad ku kobcinaysaa, ku weyn yani ku barakaynaysa. Oo khitaabka dambe nabiga ku ridsada badan oo sadaqada sifo ugu dhig, ama adigoo sadaqada sifo uga dhigaya haddana khitaabka sida kuwa sadaqadaas oo tutahiru aad tahiri Nabi Maxamedow hum iyagooba aad ku dahirayso bihaa idaa ku dahir watuzakiihim bihaa. Kolka waa saddex icraabood wey. Markii hore labada khitaabo nabigaan ku ridnay, isagaana ka xaalaynaynaa khud faacilkeeda. Marna khitaabka nabigaan ku ridnay iyada oo sadaqada ay sifo u tahay, kaasina waa mid. Mar saddexaad sadaqadan ka sifeynay tudahiruhumta lamiirkana hiya sadaqada u noqonaya wakaa biha uma baahan watuzakiidina sideedii horu wey. Saddexdaas icraabadu way jiraan. Maxay wasalli weliba u ducay baa layidhi, calayhim korkooda ku salliya u ducay. Markaad ka qaadid u ducay, waxaad tidhaahdaa waxa aad u bixiseen Ilaahay ha idin barakeeyo, waxaad reebteen Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ajri ha idinka siiyo, aajarakum Allahu fiimaa acdaytu, waxaad bixiseen Ilaahay ajri ha idinka siiyo. Ilaa ma arkaysa oo u ducaay oo dembi dhaaf Ilaahay u weydii baa layidhi. Maxaa yeelay ina salaataka ducadaada sakanun xasilooni wey lahum iyaga iyo ku xasilaya qalbigooda ku dega. Markii intay sadaqada keenaa aad u ducayso tira Ilaahay khayr ha idiin siiyo, wixii aad bixiseen Ilaahay ha idinku Liibaan, wixii ay hareen Ilaahay ha idinku Liibaan, dembigeen Ilaahay ha dhaafo. Markaa tidhaahda waxay garanayaan in laga raali noqday, waxay garanayaan in maanta bulshada ka mid yihiin, maadaama nabiga saa ugu ducaynayo arrintii way dhammaatay, way ku xasilayaan, way ku farxayaan. Intii adigu cashibka tahayba waxbaa ku jira iyagu xoogaa inay gooni u baxsan yihiin oo soocan yihiin ee mujtamaca ka tilmaan yihiin oo kale u qaadanayaan. Laakiin markii sidii dadkii kale loogu duceeyo oo nabigiisa loogu duceeyo, qalbigii waa u digaa in laga raali noqday bay garanayaan. Dhibaatadaas haysta u sameeya bal Ilaahay baa wax badan, Ilaahay baa dadka ugu naxariis badan. Markii Ilaahay nabigeena amar siiyey, amarkii sidiiba nabigeena ku fuliyey, ka qaad sadaqadaa la yidhi. Maxaa yeelay dembigay ka iskaga kafaarada iskaga dahiraya, iyaguna xasanaadkooda ajargooda wuu wanaagsanaanaya. Unu ducay baa layidhi, wanaaggaas Ilaahay baa lagu heli karaa. Nabiga ma samayn karo, ma samaynin xataa. Nabiga way weydiiyeen waa u diiday, inuu furan waa u diiday, inuu ka qaadan waa u diiday. Maxaa yeelay isaga amar Ilaahay ma dhaqaaqi karay. Kolka waxay ogaadeen Ilaahay in wax kasta laga heli karo, oo nabiga Ilaahay buu dadka Ilaahay ugu tarjumaya. Ilaahay wuxuu qofka ka qabo iyo Ilaahay ku qabo iyo ku dhaqaaqaya nabigeena. Ina wallaahu Ilaahay samiicun ku maqlayo wey. Kuwaas ducadiina iyo waxa meesha ka dhacay waa maqlay, caliimun ku ogaansho badan wey iyagu niyaadkooda siday u fiican yihiin. Ilaahay wuu maqlayaa inay dembigii ictiraafteen, inay tawbo keeneen, inay u ducaynayso wuu maqlaya. Caliimun ku ogaansho badan wey niyadooda inay dembigii ka tawbo keeneen, ka qoomamoodeen, ay ku xumaadeen waa ogsoon yahay. Sidaas sameynaya. Weli iyaga lala socdaa, iyaga qalbiga xoogaa loo dejina, weli iyagiiba xoogaa qalbiga loo dejina. Alam yaclamuu miyaynan ogeyn? Mar bay quus gaareen markuu nabigeena yidhi idinkama qaaday saas oo kale ah. Alam yaclamuu miyaynan ogeyn kuwaas kuwii taa'ibiinta ah ana Allaha Ilaahay huwa isagoon yaqbalu kii aqbal inuu yahay attawbata, tawbada kii aqbal inuu yahay can cibaadi addoomihiisa ka aqbal, ooba ya'khudu qaada asadaqaati sadaqaadka qaada. Soo maynan ogeyn baa layidhi. Nabigu waa u diiday inay toobadoodu aqbalo jeeroo Ilaahay amar siiyo. Sadaqada inuu ka qaadana waa u diiday jeeroo Ilaahay amar siiyo. Kolka markuu nabiga ka furaya Ilaahay baa toobada ka aqbalay. Marka nabiga sadaqada ka qaadayna Ilaahay baa ka qaaday, Ilaahay baa yidhi ka qaad. Kolka haddii nabigii ay wax ka waayeen, Ilaahay sooma og kuwaan addoomihiisa inuu haddii tooba ka helaa inay aqbalo oo sidaas loogu aqbalay oo maanta ma arkaysa ee iminka sadaqadin looga aqbalay. Yacni waxa la tusinaya nabigu waxay ugu waayeen Ilaahay keyrkii haddaad aadid waxba kooma faa'ida jiraan meesha.
Horta Ilaahay raalli ha kaa noqdo, raalligeli, niyo saxiixo oo la imo. Nabiga Ilaahay baa ku ereeganayo calayhi salaatu wasalaam. Kolka haddii nabiga ay meel wax ka waayeen oo maanta Ilaahay amarkiisa oo ku furay, Ilaahay amarkiisa sadaqada oo kaga qaaday, taasi waxa u muuqanaysa Ilaahay soo ma ogaanayan kolkaa inuu Ilaahay towbada aqbalo isaga oo wax kaloo aqbali karo aan jirin, sadaqada isagana keligii inuu qaado soo may ogeyn. Waa lagu sii farxinaya. Iminka Ilaahay baa towbada idinka aqbalay wey, Nebi Maxamed saasoo idin furay wey, sidaasoo sadaqadii idinka qaaday, Ilaahay baa qaaday sadaqadii. Soo ma ogaanin, waa lagu sii farxinaya. Waa kan waad arkaysaan bal hadda Nebi Maxamed aad wax ka weydeen, Ilaahay baa towbadii idinka aqbalay, sadaqadii idinka qaaday, isaga amarkii, isagana sidii buu fuliyaan. Yacni waa lagu sii farxinaya Ilaahay inuu naxariis badan yahay, inuu khayrkiisu fara badan yahay. Alam yaclamuu ana Allaha, kolka alam yaclamuu waxaan ku celinaynaa lamiirka taa'ibiinta oo ictarafuu bidunuubihim ah. Alam yaclamuu ana Allaha huwa yaqbalu tawbata, towbada inuu aqbal miyaanad ogeyn oo can cibaadi addoomihiisa ka aqbal. Dembi kasta haddaad samaysay oo tiri Ilaah anigu waan ka soo haray, waa iga bis, Ilahay waa ku gacan qabana. Dembigaa buuraha la ekaa waxaan la dhaafayna ma jiro. Wixii xaq bani aadam oo kugu leeyahay kaasi xaq bani aadam weeyaan, ari bani aadamku idinka dhexeeya, ama iska bixi ama saamaxaad weydiiso inuu kaa saamaxo, saas oo kale weydiiso. Haddaanad garanayn meel garanaynin, ducada habeenii maalin u badi, istikfaar u weydi, saas oo kale samee. Ma arkaysa maalka qofkii lahaa aad ka qaadi haddaanad garanaynin, isaga u sadaqay, ma arkaysa isagaa iska lahaay kolka horeba, saas oo kale sameey. Kolka wixii bani aadamku saasoo la badbasariya, Ilaahay xaggiisa wixii ahaa bis wey way ku dhammaatay, isagu waa ka aqbalaya keliya. Ana Allaha huwa yaqbalu tawbata can cibaadihi waya'khudu sadaqaat, miyaynu ogeyn? Wa ana Allaha Ilaahay huwa isaga attawaabu, kii tawba aqbal badan inuu yahay, alraxiimu ay naxariista, miyaynan ogeyn baa layidhi. Waa kan imanka inay saa jirta hadda ha ogaadeen, way ogyihin, saas waa ogaadeen. Weli iyaga wala la hadlaya. Waqul dheh Nabi Maxamedow, waa kuwii dembiga ictiraaftay oo weli hadalkii ku socdaa. Waqul dheh Nabi Maxamedow, icmaluu camal fala, wixii tegi tegi hadda bal shaqaysta layidhi. Fasayara Allaahu, Ilaahay wuu arki doonaa camalakum camalkiina, hadduu fiican yahay hadduu xun yahayba. Wa rasuuluhu rasuulkiisana waa arki doonaa, waalmu'minuuna mu'miniintana waa arki doonaa. Bal waxaad ku dhaqaadaan baa la arki doonaa. Tii hore tagtay, hadda shaqaysta layidhi. Tii hore saasaa la idinka dhamay, waa laidinka dhaafay. Hadda shaqeey, wixii aad tihiinba hadday soo bixi doontaa. Ilaahay waa idin arki doonaa, Nabi Maxamed waa idin arki doonaa, mu'miniintana waa dhex joogtan, waa idin arki doonaa waxaad samaynaysaa. Adduunku saas wey, waxaad samaynaysaan sidaa ogaada. Wasaturaduuna, haddana inta arrinta kuma dhammaanin, inay Ilaahay rasuulkiisa mu'miniinta idin arkeen keliya kuma dhammaanin. Wasaturaduuna waa laidin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi, waxyaalaha maqan Ilaahigii ogaa yaa laidin celinaya, washahaadati wa caalimi shahaadati, waxyaalaha xaadirka oo la arkayo Ilaahigii ogaa baa laidin celinaya. Fayunabi'kum waa idin warrami doonaa, bimaa shay buu idin warramayaa, kuntum adeede marka adduunku aad joogteen, tacmaluuna kuwa camal fala aad ahaydeen. Toddobadii isxirxidhay saasaa lagu dhamiyey arrintooda. Mu'miniin bay ahaayeen, dad waaweyn. Arrintaas weel waxaa keenay dad aan laga filayn bay ahaayeen, dad waaweynoo la isku halaynay ahaayeen. Oo maanta ma arkaysa foolxumo ay ku tahay inay arrintaas oo kale ku dhaqaaqaan. Haddana Ilaahay waa ka awooda wey, maadaama niyadooda saxiix ahayd ee munaafiqnimo aanan u harin, raaxa jaceyl iyo wahas iyo taas oo kale ahayd, waad bixi doontaa islahaayeen. Markii arrin waaga ku baryeen ay is arkeen inay tooba keeneen, Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Toddobadii wey, 10 bay ahaayeen, saddex baa soo hadhay. Saddex baa waxay yidhaahdeen, war unugu waxaan samaynan garan mayno, bal Ilaahay wuxuu noogu taliya, anaa waxaan nabiga la hortagno ma naqaano, been ma sheegi karno, hebel iyo hebel iyo hebel waaweyn la yaqaan baanu nahay, waanu la yaqaanaa. Kolka waxaan wejigiisa la hortagno ma garanayo, waxaan samayna garan mayno. Dee welwel iyo welbahaarna way dhammaysteen. Ilaahayow adaga noo tali bay yidhahdeen. Saddex bay ahaayeen. Aayaddaana ka saddexda ka hadlaysa. Wa aakharuuna Wa min almutakhalifiina kuwii haray waxaa ka mid ah aakharuuna kuwo kale, kuwaasoo murjowna la dibdhigay arrinkooda liamrillaahi, ilaahay arrinkiisa loo dibdhigay ilaa inta ilaahay arrinkiisa ka dhiibanayo. Iyaga shib iska yiri. Waxaa li kuwaas hibil aaw saddex bay ahaayeen: Kacab binu Maalik, Hilaal binu Umaya, Minaaratu binu Rabiic. Saddexdaasay ahaayeen, saddex waaweyn bay ahaayeen oo la yaqaano. Saddexdaas nabiga markii weydiinay guryahooda iska fadhiyaan saas oo kale wey, waxay sameeyeen ma garan waya. Markuu yiri maadaama ay shib yidhaahdeen, aniguna shib baan ka odhanayaa buuri, ilaa intuu ilaahay arrinkiisa ka dhiibanayo. Sidoodaa iska ahaadeen, laakiin yaan lala hadlin, yaan lala guursan. Hadday ku salaamaan, hadday ku soo fiiriyaan, bulshada waxaa lagu waajibiyey oo Madiino degan nin la hadli kara inuusan jirin. Shib way isbedeleen kolka, way naxeen. Adduunkuba adduunkii ma ah, adduunkuba adduunkii ma ah, dadka dadkii ma ah. Waxay la hadlaan iyo waxay wax ka gadanayaan iyo waxay sameeyaan ma jirto. Waa la gooyey. Nabiga amar baxshay, maadaama ay sidaa yihiin, waxaa la arrintooda ilaahay aan u dayno, laakiin yaan lala mucaamaloon, yaan la hadlin. Salaadii yimaadaan way tukadaan, dadkay fiirfiirinayaan, nin qumaati u fiirinaaba kuma jiro. Nin bay oranayaan, ware assalaamu calaykum, calaykum asalaam, waa ka cararayaan. Wax la hadlaa ma jiro. Nabigay fiiriyaan bal inuu soo fiiriyo oo markuu ishiisa ku dhacaysa way ka jeesta nabiga, danka ma laha. Ilaa inta heere ay ka gaareen oo la yidhi hataa haweenkiina ha u dhawaanina, lama mucaamaloon kartaa. Hataa halkaasay gaadhay saddexda nin. Maxaa yeelay waxaan tallaabo aan laga filan dad waaweyn oo waxaa sameeyey lama qaadan karo. Dembigii waa weyn yahay, iyaguna shib bay yidhaahdeen. Kolka waxaana sida shib u yidhahdo shib ha loogu yidhaahdo. Kuwaasi arrintooda waa inoo imaan doontaa. Iminka arrinkood dib baa loo dhigaa la yidhi, si ay dib ay isugu dhigaan yaa dib loo dhigay, laakiin marka dambe waa la xallin doonayo. Suuradda aakhirkeeda wacala halaathati aladiina khullifuu ayaa nooga imaanaysa. Wacala halaathati aladiina khullifuudaas saddexdaas wey, saddexdaa iyaguna gooni wey. Wa aakharuuna baa ka mid ah mutakhalifiintii, kuwaasoo murjowna dib loo dhigay arrinkooda wax ka qabashadiisa liamrillaahi, ilaahay arrinkiisa dib looga dhigay. Ilaahay baa amarkiisa laga suga. Ilaahay ama amarkii waaxidul awaamir ka dhig, amba axadulma'muuraati ka dhig. Amarki ilaahay dib looga dhigo ama maaha ilaahay arrinkiisa dib looga dhigo. Imaa yucadibuhum, ilaahay inuu cadaabo oo sidaa ay ku tagaan, wa imaa yatuubu calayhim, inuu ilaahay tooba intuu waafajiyo ka tooba aqbalo. Wallaahu ilaahay caliimun kii og wey dadka niyooyinkiisa, xakiimun xikmo saaxiib wuxuu samaynaya. Kolka kuwaas iyaguna waa ka dib baa loo dhigay in la cadaabo iyo in laga aqbal, labadaasay noqonaysaayo ilaahay baa amarkiisa la sugaya. Waa saddexdii kale wey. Weli bulshadii yaan ku dhex jirnaa intay kooxyo kala noqotay. Waa markii laga soo noqday duulaanka wey. Inta kolkaa bulshada u kala qaybsantay baan weli ku dhex jirnaa. Iminkana koox kalaan gelaynaa oo munaafiqiinta ah. Waaladiina ittakhaduu masjidan diraaran, kuwaan kuwa aad u dhib badan bay ahaayeen, iyaguna munaafiqiin ah. Waxaa jirtay in halkan horta qisadaa fiican in laga qaseeyo, haddii kale lama fahmi karo. Nabigeenu markuu Madiine tegey waxaa joogay Aws iyo Khasraj. Waxaa jira nin yidhaahda Abuu Caamir Araahib oo reer Khasraj ka mid ah, oo intuu nabigu imaanin diinta ehlu kitaabka qaatay, intuu Towraad aada u akhriyo, Injiil aada u akhriyo, iyuu suufiyoobay, duurkuu galay, wuxuu qaadan jiray calalla, ma arkaysaa, waxyaala saas oo kale qaadan jiray. Kolkaa qiimo weyn buu ugu fadhiyay nimanka ahlu Madiina. Ninka reer Khasraj buu ahaa, Abuu Caamir Araahib baa la yidhahdaa. Waa ninka aabbuu awey Xandalihii la oran jiray khasiilulmalaa'ika. Wiilkiisu sida ugu fiicnaa, yacni markuu dagaalka ku dhintay malaa'igta dhaqday. Kolka ninkaas markuu nabigu yimid isaga aada loo qiiman jiray.
Oo nebigu oo arkay inuu dadkii idib isaga ay raacayaan, iyo haddaba waxaa galay yacni xaasidnimaa gashay. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi diinta aad wadatay maxay tahay? Oo diinta Nebi Ibraahim oo nadiif eh buu yidhi. Ma aha buu, ma aha buu, adaanna taada aan ahayn buu waxaad wadatay, anugu iyadoo nadiif aan la imid wey. Kolkaasuu yidhi Ilaahayow, isagaa leh, Ilaahayow ninka been sheegaya Ilaahu dil dariidan waxiidan, isaga oo la eriyey oo meel gala la oo keligii Ilaahu meel ku dil buu yidhi, aniga iyo Muxamed. Nabigana wuxuu yidhi aamiin. Kolkaasuu ogeysiis bixiye, wuxuu yidhi haddaan arko dad kula dagaalamayo weligii baan kula dagaalamaya ogo. Waa ka soo horjeestay, diintii baa loogu yeeray, wuu diiday. Waan kula dagaalamayaa, waa inaad saa ogaataa buu yidhi. Ahlan wasahlan. Waagii dagaalkii Uxud wuxuu ahaa dadkii wuxuu la soo saftay Qurayshtii. Nabiga dhibaatadii gaadheed waxbuu ku lahaa gurad la qodqoriyo, isaga oo qodqoray waan la arkaynin afka ka duubay yuu sameeyey. Guradka mid ka mid oo nabiga ku dhacay, waa kii nabigii meesha lagu dhaqray, dhiig lagaga riday ee waxyaalo badan meesha ku dhaceen. Godkaa isagaa qoday, meesha joogtaan kugula dagaalamaya. Wuxuu wadaba dagaalkii weynaa markii Maka la furay oo Thaqiif iyo Hawaasin oo reer Daa'if ah nabigeena ku duulay, waa ku jiray. Markuu arkay nabigeena inuu Qurayshna ka reeyey, Daa'ifna ka reeyey, nimankii Yahuudda ahaana Madiine iyo Khaybar dhulkii lagu wada saafi galay, markuu arkay nabiga siduu yani uu xoogeystay, markuu arkay iyou cararo, wuxuu tegey Ruum, dhulka Shaam oo Ruum haysato oo Kiristaan u tegey. Kolkaasoo u soo diray niman isaga ka dambeyn jiray oo Madiine joogo oo isaga ka dambeyn jiray, hoos ahaan warqad ugu soo diray. Waxaad samaysaan buu yidhi, masaajid dhisa, masaajid dhisa, meesha Quba la yidhaahdo, Masjidul Quba agtile iyuu yidhi masaajidka dhisa. Masaajidkaas wuxuu idin faa'iideynayaa kutubta idin imaanaysa, warqadaha idin imaanayo inaad si gooni aad ugu akhrisataan ilaa masaajid dhexdiisa, wararkana aad meesha ku heshaan, ilaan banaanka haddii warka laidinku si waa laidin ogaana. Laakiin idinkoo masaajid haysta oo sidaas Allahu akbar saas oo kale, nin idin tuumi maayo, diinta lagu soo gobana fiiri, nin idin tuumi maayo. Salaada tukada oo salaad laga yaabay iyo saas oo kale tukada oo waxaad yeeshaan sidaas idinku ku noolaada. Masaajidka dhista, masaajidkaas wuxuu noqonayaa meel shirqoolaadka aad ku samaysataan, meel yacni idinku waxyaalaha idin imaanaya oo idinku aad meesha ku akhrisataan, meesha nebiga xantiisa iyaad ku xaman kartaa, mu'miniinta ku xaman kartaa. Kolku waxaa leesha masaajidkaas dhistuu yiri. Masaajid ma ahee, waa masaajid inta lagu shirqoolay. Kolku wuxuu yidhi anaa ciidan lama arag lama maqal ah ayaan Ruum idinka soo diyaarinaya, kolkaasana Maxamed iyo waxa weeliyeyba maqaalid xilfaha aan u qaadayaa buu yidhi. Warkaas anaa idin keenayo, meel warkaas sirtaas aad ku adkaysataan oo idinku yacni idinku aad isku nidaamaysaan, isku habaysaan yaad ka dhiganaysaa, masaajidka dhistuu yidhi. Masaajidkii bay dhiseen, masaajidkii bay dhiseen, Masjidka Quba agtiisa ka dhiseen masaajidka. Markay dhiseen waxa uu taam noqday masjidka markuu nabiga Tabuuk u bixi doono oo loo tabaabushaysanayo oo weli la bixin buu taam noqday. Kolka intuu nabiga maqan yahayn waxay rabaan inay kasii faa'iidaystaan. Waxay yaa Rasuulallah, masjid baan dhisnay, waxaan u dhisnay ma arkaysaa liahli lcilla, dadka cillada ah oo bukaanka ah oo Masjid Quba aan gaari karaynin, waliahli lxaajati, kuwa baahano meel fog aan aadi karaynin, walileylati almatiirati, habeenka roobka hoonbad masaajidkaas la aadi karaynin, walileylati shaatiya, habeenka qabowg barafka dhacaya aan la socon karaynin, inay dadka meesha iskaga tukadaan waxaasaan u dhisnay yidhahdeen. Haddaba waxaad heshaa kaalin noogu tuko oo noo fur bay yidhahdeen. Hadduu nabigu furan iyaa ka hadli kara? Fiiri hadda way isteena, kaalin noo tuko oo noo fur bay yidhahdeen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hadda anugu safar baan ku dhex jiraa, habeen iyo maalin shaqan ku dhex jiraa buu yidhi, waqti ma hayee.
Insha Allah markaan soo noqdo iyay furdu noqonaysaa. Nabiguna wuu baxay calayhi salaatu wasalaam. Masaajidka sheekays way badan tahay. Nabiga markuu soo noqday oo Madiine u soo jira in gelin socod camal oo kale ah u soo jira, ila malaku Jibriil ku soo degay oo la yidhi waa adiga magaalada galaya, masaajidkan waa ku ballansan tahay, masaajidka markaad tagtid gub baa la yidhi gebigiisaba masaajidka arrintiisa waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas wey. Nabiga laba ninba uu diray, wuxuu yidhi masaajidkaas intaa dab ku shidaa gubo oo basay wax basay ka dhig, dadka ku buuxa waxa dab lagu qabanayo. Meeshiiba ku basay masaajidka. Markii dambe wuxuu noqday meel qashin qub ah ayaa laga dhigay, baktiga iyo qashinka alla meeshiis laga sameeyaa. Kolka masaajidkaas waxaa loo sameeyey masjidu diraar baa la yidhaahdaa. Dad ceenkaas oo kale laga jira diinta kusoo qabanay masaajidkaasoo kale samayn jira. Kolka masaajidka Ilaahay baa tilmaamay, waxa weeyaan waxay rabaan inay mu'miniinta ku kala geeyaan. Horta masaajid hadduu meel ka dhisan yahay, meeshu u dhow masaajid kale in laga dhisa maaha. Maxaa yeelay dadkii isku meel wada joogi lahaa ee wada walaalo ah oo isku warrahayn la kala qaybsama laguma dhiso. Kolkaasay iyagana waxay yidhahaan waxaan Ilaahay dartii baan ugu qisno, saasaan ugu jeednabay, waana been. Dadka yay ku kala bixinaya. Kolka afar shay buu Ilaahay ku tilmaamay, iyaga ku tilmaamay: diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin wa irsaadan liman xaaraba Allah wa rasuulahu. Isagana hadduu yimaado ama meesha ka socdo uu yimaado, meel ku gaban karo waxaa jira masaajidka. Nin masaajid dhexdiisa maxaa dura waan la soo diray warqado wadaa masaajidkuu jiifa, nina shakin maayo. Kolka ninkaas dadkii u edeegay, isagana haddii ay doonta badi inuu soo yimaado meel ku dhuuman karo oo aan durbi ogaanin, muddad yar uu joogo masaajidka waa noqon karaa, inta kale waa la arka.